Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxib, waxaan kaa codsanayaa haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray inaad inoo like gareyso. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay channelkeena, inoo subscribe garee. Mahadsanid, si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga. Kusoo dhowow muuqaalkeena maanta. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano glass broken. Ugu horeen waxaan soo furan doonaa applicationka CapCut. Applicationka CapCut markuu inoo soo furmo, waxaan dooran doonaa new project. New project ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtan photos. Kadib waxaad soo dooranaysaa blue background ay soo dooranaysaa. Background oo buluug ah ayaa la rabaa. Haddii aadan haynin, insha Allah aniga ayaa soo dhigi doona Telegram groupka, halkaas ayaad kala soo degaysaa. Telegram groupka haddii aadan kusoo biirin weli, waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa qaybta commentiga ugu horeeya. Halkaas kaga soo biir, kala soo deg dhammaan waxyaabahan uu adeegsaday fideogan. Okay, ugu horeen waxaan delete doonaa calaamadan CapCut ayaan delete iska dhihi doonaa. Ku dhufo, kadibna delete leh. Markaynu sidaas u delete gareyno, waxaan soo dooran doonaa sheyga aan rabno inaan broken ku sameyno. Okay, waxaan ku dhufan doonaa overlay, kadibna plus ayaan dhihi doonaa. Okay, kadib waxaan soo dooran doonaa aniga thumbnailkan ayaan soo dooranayaa, add ayaan ku dhufanayaa. Kadib markaynu thumbnailka sidaan u soo dooran, halkaas ayaan la ekeysiinaynaa. Okay, hadeer waa okay, halkaas ayuu la eg yahay. Kadib waxaan soo dooran doonaa video yar iskugu jira green screen iyo blue screen. Waakna waa videogan, insha Allah isagana Telegram groupka ayaad ka helaysaa. Markaan sidaan usoo dooranay kadib, waxaynu ka saari doonaa colorkan greenka, cagaarka ayaan ka saari doonaa. Waxaa imaanaysaa remove BG, kadibna waxaad ku dhufan doontaa chroma key. Kadibna waxaan saari doonaa colorka cagaaran ayaan iska saari doonaa, ilaa intaas ayaan geen doonaa. Kadibna tick ayaan ku dhufan doonaa. Haddeerna waan isla arki doonaa sida uu noqdo. Waad ujeedaa, sidaas ayuu noqday, sidaas ayuu noqday. Okay, waxaynu iska soo yareen doonaa kuwaan ayaan iska soo yareen doonaa. Waxaan la simi doonaa midkii haddeer. Saddexdood waan isla ekeysiin doonaa. Sidaas ayuu inoo noqday, sidaad arkayso. Kadibna waan la export ayaan ku dhufan doonaa, waa la degi doonaa. Sidaad arkayso, isla markii waa uu degay. Kadib waan ka noqonaynaa, new project ayaan soo dooran doonaa, background cusub ayaan soo dooranaynaa. Markaynu background cusub soo dooranno, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay overlay, kadibna add overlay ayaan dhihi doonaa. Waxaan soo dooran doonaa muuqaalkii haddeer aan savesanay, kadibna add ayaan ku dhufan doonaa. Sidaad arkaysa, haddeer waa uu inoo soo galay. Sidaad arkaysa, waa kina muuqaalkii. Waan soo yara zoom garaynaysaa. Kadibna waxaan ka saari doonaa colorkan baluuga. Waxaan tagi doonaa remove BG, kadibna waxaan ku dhufan doonaa chroma key, kadibna colorkii baluuga ayaan tartiib aga saari doonaa. Kadibna waan isla arki doonaa. Okay, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waan muuqaalkii waxa ayaan isla ekeysiin doonaa horta. Okay, waan isla ekeysiinaynaa, backgroundkii muuqaalka yar ayaan isla simaynaa. Sidaad arkaysa, haddeer wuu isla siman yahay. Aan daaro. Sidaad arkaysa, waa kaa. Marka waxaan samayn doonaa cod ayaan ku dari doonaa si uu noqdo mid aad u qurux badan. Okay, qaybtaas audio ayaad imaanaysaa, kadibna sound effectiga ayaad soo gelaysaa. Waxaan ku qori doonaa halkan glass broken ayaan ku qori doonaa. Glass broken ayaan ku qoraynaa. Kadibna searching calaamadaas ayay ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa codkan ugu horeeya ayaan soo dooranaynaa. Kadibna bartaan ayaan keeni doonaa. Okay, aan isla aragno. Waad arkaysaa haddeer siduu noqonayo. Marka qaabkan ayaad ku samayn kartaa waxa loo yaqaano glass broken ama waxyaabaha kala jabaya oo burburaya. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkaani. Dhammaan waxyaabahan u adeegsadayna waxaan soo dhigi doonaa Telegram groupkeena. Haddii aadan weli ku soo biirin, waxaad kaga soo biiri kartaa commentiga ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Kadibna kaga soo biir halkaas si aad u hesho dhammaan waxyaabahan u adeegsaday muuqaalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor weliba.